Maxay ku dhaheen?
Aabba, boolis baa tukanaya, boolis baa shaqo ku tukanaya.
Sida ogtihiinba, booliisku ininku inii shaqeeyaa oo habeen iyo maalinba ininku inii taagan yahay. Haddii aad booliiska aad la shaqayn oo arrimihiinna mataqaanaa dhibaatooyinka aad soo sheegin, dhibaatadu tan way ka badanaysaa. Marka waxaan mataqaanaa u sheegayaa waalidiinta inay mataqaanaa nala shaqeeyaan sidaan uga hortagno dhibaatooyinka yariiska siday hadda dhibaato weyn u noqon. Sida ogtihiinba, hadda dhallinyarada waxay ka bilaabayaan inay iskuulkii ay aadin, waxay ka bilaabayaan mataqaanaa iskuulku gambiyaan. Hadday taasi socotana, waxay arrintu way ka sii weynaanaysaa. Marka waxaan u baahannahay inaan wada shaqayno, mataqaanaa communityga iyo booliiska wada shaqeeyaan sidaan mataqaanaa u badbaadino ubaddeenna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo maalin Jimco ah, waxaa halkan saa ugu jeedaan aan ku qabanaynaa waaxda ka hortagga dembiyada ee Ramsey Countyga, xaafadda Ramsey County, Ramsey County Sheriff's Outreach Office, ee micnaheedu yahay wacyigelin iyo conversation, la sheekayso waalidka iyo caruurta oo baryahan daroogada aad u dhibtay, dhallinyaradii dhiban, xabisadii ay ku bateen iyo isticmaalada daroogada lagu dhinto. Waalido badanna waa la hadalnay. Dhibka ugu weyna runtii caruurta mararka qaarkood waxaa diidaya xataa in la gacan qabto waalidkii dhalay. Waalidka waa inay fahmaan waxaa jira xilli wiilka ama gabadha wax laga qaban karo iyo xilli ay dhaafayso in wax laga qabto. Marka xilliga wax laga qaban karo, haddii aan waalidka iyo wixii caawimaa loo heli karo ay isku kaashanin, hadhowti way adkaanaysaa. Marka waalidka waxaan u sheegayaa, hooyada iyo aabbaha, caruurta 16 sano, 15 sano, 17 sano, 18 sano jira oo daroogada galaya, xabisida galaya, mas-uuliyadda qeybay ka leeyihiin iyaga in ay foojignaadaan, ay wixii caawimo ay heli karaan ay raadsadaan, masaajidada kula cararaan, waxgaradka raadsadaan. Ramsey County Sheriff's Office, waaxda ka hortagga dembiyada iyo qaabilsan xabisyada, waxaa haysta nin la yidhaahdo Bob Fletcher. Bob Fletcher wuxuu amar ku bixiyey in waalidkaas iyo caruurtaas la gacan qabto. Bob Fletcher wuxuu create gareeyey, wuxuu abuuray qayb u qaabishan arrimahaas. Marka waxaan kula talin lahaa waalidka, wixii caawimo aad heli kartaan si caruurtaas lagu badbaadiyo raadsada, caruurtiina badbaadsada.
Magacaygu waa Xamdi Balqaas. Waxaan ka tirsanahay hooyooyinka ku nool Ramsey County. Waxaan aad uga mahadcelinayaa Ramsey County Sheriff iyo hawsha ay noo qabanayaan. Waxaan la shaqayn doonaa ayaka oo aan u sheegi doonaa wax allaala iyo wixii oo awlaadeenna ama mistake ama qalad ama aan aragno inay waddada ka leexanayaan. Wayna ku mahadsan yihiin hawsha ay noo qabanayaan. We appreciate more.
Magacayga waa Coach Cabaas. Waxaan ahay coach tababaro caruurta yaryarka ee dhallinyarada ee Soomaaliyeed ee youthka, waxyaala badanna ee xogogaal u ah. Marka waxaan rabnaa waalidiinta runtii inaan waxyaala badan la wadaagno dhallinyarada ee crisis badana haystaa, dhibaatooyin badana haystaa. Waalidiintan waxaa laga yaabaa in aanay ka warqabin oo ay arkaan wiilkooga inuu guriga soo galo ama gabadhooda oo guriga ay ka baxaan keli. Waxaan rabnaa waalidiinta in ay carruurta aad oola socdaan. Carruurta waxyaala aad badan baa kusoo ziyaaday oo ay la shaqeeyaan, sida laamaha ammaanka, meelaha communityga oo carruurta ay tagaan, hadday tahay YMCA da iyo meelaha tababarada isboortada, clubka ay tagaan, iyo iskuullada, dugsiyada, masaajidada. Waxaan rabnaa inay communityda ay baraarugto, in badanna ay la shaqeeyaan dhallinyaradeedna. Runtii waxaa haystaa dhibaatooyin aad u badan oo ay daroogada ka mid tahay, gangska ay ka mid tahay, ayagaana isgaarsiiyo. Mid markuu galo dhammaantood waa isgaarsiiyaan.
Magacayga waa Cabdirasaaq. Maanta waxaan soo dhaweynayaa oo masaajidka nagu soo booqday, masaajidka Alixsaan waxaa nagu soo booqday laanta ka hortagga ama Sheriff Department, muxuu ahaa, ee Ramsey County. Marka waxyaabaa ay noo soo booqdeen waxaa ka mid ah sida macnaha carruurtayna iyo muxuu ahaa isku xirnaanshaha waalidka iyo oo ubadka sida loo tarbiyeyn karo ee maaragtay muxuu ahaa ee looga hortegi karo dembiyada intayna gelin ama dhibaatooyinka intay ciyaalka ku dhicin ka hor, macnaha in muxuu ahaa maaragtay ka hortag. Marka waxaa loo baahan yahay waxaan dhanna oo macnaha ay qusaysaa ama waalidka iyo communityga iyo wax dhan ay isku xiran yihiin. Ciyaalka marka u hore.
Muhiimadda waxaa weeyaan barbaarinta, muxuu ahaa, iyo ka warqabka cunugaaga, muxuu ahaa, intuusan u gudbin level, muxuu ahaa, two level koowaad. Guriga marka hore waxaa in laga soo macnaha hagaajiya. Marka waxaan qabaa run ahaantii wax fiican weeyaan ayaga waxay ka shaqaynayaan qolyaha kan.
Magacaygu waa Maxamed Cabdinuur Cabdille. Waxaan soo dhoweynayaa maantay community-ga in loo sameeyo wacyigelin sida carruurta, hooyooyinka. Programkan program aad u anfacaya weeye. Waxaa weeyaan waxaa soo badatay dhallinyaradii in ay xabsiyada aad ugu bateen, marka in laga wacyigeliyo oo waalidiintiina ay la socdaan. Marka programkaas aad buu dadka ugu wanaagsan yahay, waa in laga soo qayb galaa, waa in la xoojiyaa. Asalaamu calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.